Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Sahal Cable TV oo xilligan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka Sahal Cable. Magacaygu waa Maxamed Muuse Qaal. Qodobada aan idinku hayana caawa waxay kale yihiin: Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xilka uu kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga qaranka iyo gudoomiyihii hore. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa laga daafuray shirkadda caalamiga ah ee Apple oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey deegaanada Puntland. Malaayiin xujay ah oo ku sugan dalka Sacuudiga ayaa bilaabay inay dalalkoodii dib ugu laabtaan kadib markii ay guteen waajibaadka xajka. Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa amar ku bixiyey in askarta ka maqan shaqada ay dib ugu soo laabtaan maalmo gudahood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable. Hase ahaatee qadar adeeg bulshada.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee hay-adda qaxootiga qaranka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha cusub.
Dhammaan howlwadeennada kala duwan ee halkan fadhiya ee ka tirsan hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka iyo antidhowrka xafiiskiisa oo halkan xil wareejinta qeybka, dhammaantiin waa salaamantihiin. Runtii maantay sharafay noo tahay in nala ku sharfo inaan ka soo qayb galno, goobjoog aan u ahaano munaasabad si wanaagsan u dhacday, loo soo agaasimay, halkan xarunta hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka uga dhacday, taasoo ah xil wareejin maamulka cusub iyo maamulkii hore isku wareejinayaan xilka. Arrintaas waa arrin iska sunnaa sida la wada tilmaamay. Qof walbaaba maalin buu xil hayaa, haddana xil kala ayuu sii qabanayaa, marka sidaasaa la isku daba joogaa. Ma jiro qof maaragtay meel weliga iska joogaya. Marka runtii waxaan rabaa inaan halkan aan ka marqaati kaco dee shaqadii baaxadda lahayd oo anugu kolley muddada sanadka aan goobjoogga u ahaa oo la hayay iyo dadaalka ka muuqday hay-addan madaxdeeda oo Aamino ay hogaaminaysay iyo howlwadeennada halkaan fadhiyo madaxda hay-adda ka mid a, iyaguna shaqadii ay hayeen iyo dadaalkii hayeen waa runtii wax laga marqaati kaci karo. Halkaana dee waxaa lagu soo jeediyey presentation xooggan baa la soo jeediyey oo dhammaystiran, daahfurnaan badan ay ka muuqato. Ama maaragtay xil wareejinna waa soo xaadiray, laakiin sidaan oo kale ma aanan arag. Waana ka marqaati kacaynaa in dhaqaalihii iyo maamulkii iyo shaqadii la hayay iyo visionkii iyo missionkiiba in meesha lagu soo bandhigo.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa laga daafuray shirkadda Apple Puntland, sida uu warbixintan noogu soo diray waryaheena Fagande Cabdi oo naga soo warrama Garowe.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta laga daafuray xarunta shirkadda Apple ay ku yeelanayso deegaanada Puntland. Shirkadda Apple ayaa shirkadaha caalamka kuwa ugu waaweyn, bulshada Soomaaliyeedna ay ku qabeen dhib badan arrimaha farsamada iyo in taleefankeeda rasmiga gudaha dalka la keeno. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Furka munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, ganacsato, maamulka shirkadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha shirkadda Maxamed Gaaldile iyo gudoomiyaha shirkadda Aleel iyo Apple Puntland Maxamed Xasan.
Kolley waxaan filayaa intiina badan meesha waa soo boqoteen oo aragteen. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inaan warbixin kooban idinka siiyo. Apple waxay ka mid tahay, sidaa ogtihiin, kambaniyada soo saara taleefanada iyo productska kale oo electronicska adduunyadana loogu isticmaalka badan yahay.
Xarunteedii ugu horeysay Puntland halkan laga daahfuray. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego, waxaanu toos ugu xirannahay Apple caalamka kale, xarunteedu tahay Maraykanka. Productyada halkan lagu keenana waa productyadii genuineka ahaa ama originalka ahaa oo Apple toos loogu soo sameeyey. Inta badan waxaa lagu soo assemble gareeyey wadanka, maxaan ku dhaha, Maraykanka, gaar ahaan California. Productyada halkan yaalla ama adeegyada Apple aan hayno waxay iskugu jiraan teleefanadii, kombyuutaradii, iPadyadii iyo accessorieska dhammaan. Waxaa kaloo intaa dheer aanu haynaa adeegii cilad bixinta ee Apple, hadday noqoto softwareka iyo ama hadday noqoto hardwareka labadaba. Waxaan kaloo u sheegaynaa kasoo qaybgalayaasha iyo dadka miidiyaha naga daawanaya, waxaan kaloo wada shaqayn dhow la leenahay bangiyada ka shaqeeya deegaankayaga, qofka u sahlaya inay qaadaan, kadib bangiga uu ka yaryareeyo muraabaxa ahaan. Waxaan kaloo u haynaa oo ugu muhiimsan waxaa weeye adeegyada markii teleefon la dhaho ama electronics waxay u baahan yihiin agabkii dayactirka iyo cilad saaridda, oo iyadana maxaan ku dhahaa xarun gooniya oo within ku taala meeshan gudaheeda ku taala aan ugu talagalnay. Waxaan
Adeegan Apple ee hadda waddankeenna wuxuu ahaa adeeg ka maqan, runtiina bulshadu ay u baahneed, hadday ahaan lahayd cilad bixinta teleefanada iyo teleefanada laftooda in la helaba. Marka annaga waxaan ku dari doonaa installments in loo bixiyo haddii Ilaaha idmo, maadaama teleefanada Apple iyo productigoodu qaali yihiin, bangiyadu inay maalgeliyaan, hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ay shaqaalahooda ka bixiyaan oo lacagta la yaryareeyo, maadaama dunidu hadda u guurtay buy now pay later. Caalamku hadda halkaasuu u wareegay si customerkana loo hayo. Marka annagoo eegaynaa dhaqaalaha waddankeenna iyo halka aan joogno, runtii waxaan isleenahay waxay u noqonaysaa fursad muhiim ah.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey ganacsatadii ka qayb gashay xafladda.
Sheegay shirkaddu, annagu waxaanu ka socnaa bangiyada. Marka waxaan aada u soo dhoweynaynaa maalgelinta qalabkaas kombiyuutarada, ama ha ahaato ama iPadka ha ahaato ama iPhoneska ha ahaato, inaanu diyaar la nahay inaanu investment ku samayno, si installmentina ay u bixiyaan dadka soo codsanaya ayaan diyaar u nahay. Albaabadeedu waa u furan yihiin.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland.
Waa kambani maanta aad mooddi in loo sii guurayo. Dadku waaga hore ma jecleen oo waa complicate xagga isticmaalkiisa, qofkaan aqoon waxoogaa u dhibsadaa, oo dadka dhallinyarada iyo hablo waxay jecel yihiin Samsung, waa bahal yar iska soft oo la iska rixrixdo. Laakiin hadda waxaa loo guuray Apple oo gabadhii Apple aan wadanna ah gabar maaha, wiilka Apple aan wadan ah wiil maaha. Marka waxaa la dareemay maanta culayska uu leeyahay Apple product. Runtii Apple product waa kambani weyn oo asalkiisana laga leeyahay waddanka Maraykanka, laakiin dee aad loo fagto oo Chinesku aad u cunaan, oo hadda waxaa arkaysaa Dubay, waxaa ku arkaysaa iPhone laba SIM card leh. Marka caalamka laguma tega iPhone laba SIM card leh. Mid waxaa jira lagu adjustment gareeyo, laakiin laba kaar oo gelgelinayo ma leh. Runtii waxaan dhihi karaa maanta waa taariikhi Puntland, waa taariikh Garowe caasimadda usoo hooyatay. Waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin haddaaba garateen maanta inaa Apple keenteen.
Ilaa dhallinyaro 15 qof ah in laga shaqaalaysiiyey. Runtii private sectorkaana ugu badan dadka waxaa shaqaalaysiiya. Dowladda shaqadeedu waa iska kooban tahay oo laakiin private sectorku waa meesha ugu ballaaran ee shaqa abuur ka dhaco. Arrintaas anaga ka dowlad ahaan qiimo weyn bay noo leedahay, iyo ka wasaarad ahaanba iyo mas-uuliyiinta halkan fadhiyaba. Sidoo kalena caasimaddii waxay maaragtay soo jiidanaysaa in horumar loo dhaqaaqay. Maaragtay waxaan ku boorin lahaa inaan amnigeenna iyo horumarkeenna aynu xejisanno. Marka dambeeyana dee dhaqaabuur, shaqa abuur iyo dhaqaale abuur iyo waxaasoo dhan waa tartartiib baan ugu tallaabsanaynaa, sida halkan maanta ka muuqataba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadkii fikirkan curiyey lahaa. Waxaana ku boorinayaa inaysan ka niya jabin fikirkan iyo fikirra ka qurux badanna inay soo bandhigaan mar walba.
Intii muhimkeed waa la yidhi, saddex qodob oo kooban waan odhan. Midda ugu horeysa horta, programkan maanta halkan lagu soo bandhigayo Apple product waa soo dhaweynayaa, waa hal abuur fiican.
Waa loo baahan yahay waddanku inuu yeesho xiriiro ganacsi oo ku xiran dunidii kale oo u sahlaya dadki inay helaan product taya leh, quality leh, damaanada leh, loo jaan qaadi kara productyada kale oo caalamka. Qayb weyn bay waxay ka mid tahay kor u qaadista dhaqaalaha iyo tayada qalabka waddanka imaanaya.
Waxay kaloo tusaale u tahay in wax kastoo kalena la keeni karo oo adduunka ah ee ka jira. Marka waa bilow fiican oo ku dhiirasho leh. Taas waxay kaloo u tahay tusaale in dalku nabad yahay oo lagu kalsoonaan karo oo la maal gashan karo oo lagu soo noqon karo, oo qayb weyn oo bulshadeena ka mid ah oo dibadda jira ay kalsoonida ku qabaan. Marka waa soo dhaweynaynaa ganacsiga cusubna, waa soo dhaweynaynaa reer Puntlandna, waa ugu hambalyaynaynaa shaqa abuurka ay sameeyeen iyo dadaalka ay dadaaleen. Dowladduna way soo dhaweynaysaa wax alla wixii dhinacaa la xidhiidha, waa bogaadinaynaa. Marka khayr baan idin rajaynaynaa, hambalyaan idin leenahay. Maalin wanaagsan weeye oo ciidihii markii laga soo baxay lagu daahfuray shirkadda tan muhiimka, tusaale aad u wanaagsan. Marka Ilahay idin barake.
Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa amar ku bixiyey in askarta ka maqan shaqada ay dib ugu soo laabtaan muddo maalmo, muddo 3 beri gudahooda. Askarigii ka maqnaadana tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Adeer, dacas unba siinba dharaan siina anaga iyo buud. Nin dacas wada kara ma jiro. Nin walbana inuu isqurxiyana asagaa laga rabaa, sharafta dowladdana uu ilaaliyo. Nin kasta dharaa la siiyey oo loo tolay oo duq noo tolay, haddii Ilahay idmo, waana siinay, anagana gacantaan ka saarnay. Nin walba surwaal shaaraa la siiyey. Dee inuu yani wixiisa quruxsado, hadduu xataa wax ku darsan waayo, asagu inuu quruxsadaa la rabaa wixii la siiyey. Dhammaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliyaha, taliyaasha degmooyinka iyo deegaanada ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliyaasha qaybaha magaalada ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliyaha howlgelinta iyo dib u habeynta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose Xamar, og duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeedda amar: dhammaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee ka maqan shaqada waxaa lagu amrayaa in ay shaqada ku soo xaadiraan laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha toddobaad 2023 ilaa iyo 8da bisha toddobaad 2023. Ciidanka shaqada ka soo ciddii shaqada ka soo xaadiri weysa waxaa waktigii loo qabtay waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaas darteed waxaa laydinku adkaynayaa in aad fulisaan amarka kor ku xusan. Fiiro gaara: looma ogola askari ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar in uu staff u noqdo cid ka baxsan taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar waa ciidan loo dhisay caasimadda gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan, waxayna ka mid yihiin ciidamada dowladda oo Soomaaliya ciidankeeda oo shaqeeyay ka mid yihiin. Waxay u qalabaysan yihiin amba ay u habaysan yihiin sida ciidamada kale. Waa isku sharci ciidamada dhammaantood oo dalka ka shaqeeya, laakiin hay'ad waliba shaqo gaar ay leedahay. Annaga waxaana la yidhaahdaa ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar belediya. Ciidanka ilaalinta deegaanka waa uu ka koobmaa shan qaybood. Shantaas qaybood waa qaybta magaalada, qaybta caafimaadka, qaybta adaabta iyo nabadgelyada, qaybta suuqyada, qaybta gowraca iyo kawaanada. Sidaas darteed ciidankaas dhisan oo shantaas qaybooda markii la soo saddex ka midahu way shaqo galaan, laba ka mida ayaa hadda si toosa aan u shaqeyn, sida ciidanka booliiska adaabta gobolka Banaadir oo anshaxa iyo asluubta, sida dhaqan xumada dadka, yani sixun dhar xushada, dharka jeexjeexan ama timaha waaweyn leh, ciyaalka derbijiifka ah oo derbiyada jeexda, ciyaal koolada, tuugada. Intaba nidaamku wuxuu dhigayaa in laga ururiyo caasimadda. Ha yeeshee ciidankii ka shaqayn lahay waa loo diyaar garoobay, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan howlgelino. Waana wax xaqoo caasimaddu leedahay, sida ee dhaqanka suuban loo ilaaliyo iyo diinta Islaamka waxay raalli ka tahay. Maxaa yeele anshaxa iyo adaabtaa la yidhaha iyaga dhanba canaan waaye qofka sharci darrada ku dhaqmaaya iyo dadka sida ay doonaan ka yeelaya sharciga in wax laga qabto ayaa loo baahan yahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala mar dhow, sida duqeenna aan ku ballansannahaba, inaan bilowno howlahaas mar dhow, ciidana loo diyaariyo gaar ah in shaqadaas la qabto.
Marka ciidanku waa ciidan nidaamkaas ku dhisan. Qaybta kaletoodna waa idinka sheegay. Qaybta magaaladu waa qaybta yani ilaalisa belediyada oo ilaalishaan yani dadka sida sharci darrada ah guryaha u dhista oo aan sharciga u haysan, dhulka danta guudo ilaalinaa. Waxaan ilaalinaa, muxuu ahayey to, inaan jidka dowladda ummadda marayso, ummadda waddalugeedka ka dhexeeya aan la jarin, inaan jidadka la dhisan, inaan wasaqda jidka lagu shubi karin oo la ilaaliyo nadaafadda caasimadda. Qaybta maxay ahda canshuurahana waa nimanka dhaqaalaha soo urursha, ama kantaroolada ha joogaano, ama canshuuraha ha qaadaano guryaha, amba ha qaadaano canshuurta ardiyada loo yaqaano oo maalintii la qaado oo waxa yararka ah oo ardiyada oo dadka jidka meelaha fadhiya, suuqyada fadhiya laga ururiyo. Marka ciidanku sidaas u qaybsan yahay. Qaybta kawaanada iyo gowraca, kawaan gowraca, kawaanka gowraca xoolaha ayaa la geliyaa oo ummaddu qalayso. Kabacdi waxaa la marsiiyaa qolo xanaanada xoolaha ah caafimaadkooda baarta. Intii suuban oo suuragala oon wax caafimaad darraa jirna waxaa qala, waa la qalaa. Waxaa la ilaaliyaa marka neefka marka la gowracayo, sida sharciga Islaamku qabtaba, neefka in la tujiyo, lugaha laga duubo, la bireeyo ayaa la qabaa, ayuu qabaa sharcigu. Dadkuna waxay sameeyaan ratiga amba hasha midiyo inta hoos galsho ku gaado, kow qoorta kala siiya, waa ka rooseen, waa ka carara. Neefka waa socona, intuu socon karo wuxuu dardari karo dardara. Qolada marka kawaanadana saasay ilaalishaan. Gowraca marka aad maqasho meeshaas waa kawaanka gowraca oo dowladdu leedahaa jira oo kawaan bari la yidhahdo. Saasaa xoolaha loogu qalaa. Nidaamkaas waa la ilaaliyaa. Dadkana dad midiya wata waayo oo wax qala, ayagana waxaa la ilaaliyaa nabadgelyadooda. Ciidan ilaalin deegaanka ku qoran waa la ilaaliyaa si aysan isu dilin. Dariiska ciidanka ilaalinta deegaanka, dad aan ka tirsanin ciidanka ilaalinta deegaanka uma qaadan karaan dharkaas. Calaamadaha dowladda hoosaa la dhegsadaa, dadaa beledka ku dhex mara, ciddii lagu qabtana maxkamadda ciidamada qalabka sidaan gey doonaa.
Munaasabad lagu dabaaldegayay 63 guurada kasoo wareegtay maalintii xornimada qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaana halkaasi isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo ku weyneynaya maalinta xorriyadda.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Farxad weyn waxay noo tahay inuu nala joogo nin la yidhaahdo Larry Socha. Larry Socha wuxuu matalayaa the United States Embassy in Somalia. Sababta meeshaan keentay, wuxuu rabaa in hambalyo weyn inuu kulligin inii sheego.
I am so proud to wear this flag on my shirt and to see this sea of blue. Yeah! Because those two flags, the flag of the United States and the flag of Somalia, are together. They've been together for 63 years today, and they will always be together. Congratulations, Somalia. Happy Independence Day. Hambalyo, we celebrate with you, your embassy in Mogadishu.
Waxaa mahad iskale guddiga soo qabanqaabiyey, especially last 15 years halkaan iskugu kaa keenayay Somali Week, ka joog Daa'uud Maxamed, kulligood aad bay u mahadsan yihiin.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii xornimada ummadda Soomaaliyeed, waa maalintii Soomaali midowday. Runtiina maaragtay waa maalin qiimo weyn leh. Waxaana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto nabad, bashbash iyo barwaaqo. Dalkeennana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa midnimo, horumar iyo barwaaqo.
Bostey Jaamac, waxaan ka shaqaynaya Somali Week about 3 years, and this is 2023 Somali Week. It's going amazing. Si qurux badan ay noogu socotaa, si qurux badan ay noogu dhacday. Dadkana maqlaaya, meel kasta naga daawanaya, naga soo ka soo qayb gala. Sanad kastaa sameynaa, Lake Street aa lagu sameeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waxaa waaye Najmo Idil. Aadaan ugu faraxsanahay sanad guurada Soomaaliya inaan ka soo qayb galo. Dee waxaa dareemi karo Soomaalinimada dadka qurbaha joogo, dadka waddanka jooga ma dareemi karaana u malaynayaa. Waxaan leeyahay, anyway, Soomaaliya ha noolaato, madaxeeda kor.
Shaqadana maanta Lake Street ka wadno macquul ma noqon la ahayn la'aanta amniga. Maanta waxaana la joogo sharaf noo tahay chiefka Minneapolis, Chief O'Hara, oo aad iyo aad runtii ahaantii ugu shaqaynayo inuu xariirka communityga anayto iyo xafladda anaytabo amni ahaan iyo xariir ahaanba inuu ku shaqeeyo.
Thank you, thank you.
Good evening, everyone. Thank you for welcoming me. My name is Brian O'Hara. I'm the police chief here in Minneapolis. That's right. Minneapolis, where we're proud to have one of the largest and strongest communities of Somalis anywhere on earth.
Waxaan soo dhoweyn doonaa oo maaso calanka ku saabsan noo tirin doontaa abwaanad Ayaan Kaaba. Maasada waxaa la yidhaahdaa "Calan Yahow Kumaa Tahay".
Aad curisay gabadhi ahay weydiimaha cajiibka ah, aniguna ciraa fudud aan kaga halceliye. Magacaygu waa caan, cimrigaan ku gaadhsiin anoo caadda maraye. Waxaan ahay cawaalaha cirka loogu magac daray.
Cabdixakiin, adiga iyo Somali National TV bahda waan idin salaamay. Waa maalmihii xorriyadda, waa maalintii 1da Luulyo. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay aniyo carruurtayda inaan ka soo qayb galno oo maanta magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota inaan maaragtay farxaddii ciidda kadib inaan haddana aan farxaddan 1da Luulyo aan u ciidno, u damaashaadno.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warka fiidnimo oo aad kala socoteen shaashada telefishinka Sahal Cable TV. Anigoo Maxamed Muuse Qaala ayaa idinla socodsiinayay. Waa bahda Sahal Cable TV oo idin leh asalaamu calaykum.